Waa idin salaamaya inta i daawanayso. Beejkana waa salaamayaa. Ilaahay ayaa mahad iskale. Kasoko waxaa mahad iskale Macalimu Shaqiiri oo inoo dhiirigeliyey meeshaan inaa isku imaano oo aa isku imaano oo aa ka shaqeyno, waxyaabo badan aa qabano. Yani subaxdii anaga waa iska hurda jirnay, 6 saac iska soo kaceyni, waxaa faataalinma xaafadda iskaga joognay. Laakiin subaxdii hadda markaa waxaa sameyna duurkii camal kubadeeda kubad banooniyaasha aa dheeli jirnay hatee saa.
Isbedelaa ku imaaday.
Aadaa isku bedelnay, waa ka dareemay. Isbuucaana wadaa almiitadaan, isbuuc 2 isbuuc camalaa wadaa, laakiin isbuuc shaqsiyana wadi, isbuuc kalena nikaana Macalimu Shaqiiriya ila wadi.
Hamigaaga muxuu yahay baab? Dhalinyaraa tahay, kulli dhalinyaraa tihiin, sharaf iyo karaama. Qof kasta hamiyuu leeyahay, wax buu jecel yahay. Maxaa jeceshahay adiga marka tababarkaana u sameynaya, isku diyaarinaya?
Hamigeyga walaahi banooniga caadi xirfad iyo waxbaa igu buuxaa, laakiin hamiga shaqsiyan aniga igu jiro banoonigana gooni, hami kale goonina wuu jiraa. Hamigeyga waxaa waaye kubaddan heer sare inaan ka gaaro oo ilaa dalka dibadiisa camal.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah. Inaad dadaasho oo aad sabarto caqabadaha, wax walbo maaragtay, waxa waaye waa la gaaraa, wax kastana waa dhacaya hadiiba la nool yahay. Marka insha Allah waa gaari doontaa, ha isdhiibin, hore u soco. Aad iyo aad, maasha Allah, sharaf iyo karaam. Wixii dhiirigelin, wixii tala ah, markasta diyaaran idinla ahay. Dadaalkaada si laba jibaar, maasha Allah. Caafimaad, caafimaad dhammaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, hamigooda Allah u soo qoro, qof walba siduu u jecel yahay.